Wax ka dhicis badan ma jiraan. Laba laba cod baa la helaya, laba cod baarlamaan dhan baa lasoo madaxweynaha loo sharaxan yahay, laba cod baa la helaya. Faysal imika dee dhowr iyo xagga xisbiga malaa dhowr iyo toban buu dhowr iyo 20 buu ka helay, ilaa dhowr iyo 30,000 waa helay keligii. Ilaa Cabdishakuur labadaa furood laba qof baa u codaynaya iyo hal qof. Markaa Hawiyow, idinka waxaad ka dhicitaan xun ma jiraan. Habar Gidir weligiin meesha madaxtooye ma ka noqoteen? Aamus, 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 wax badan baan qaraynayna waay. Marka waxa weeye, reerihii dhacay waxaan u sheegayaa, kiniinka baanadoolka lalabaa isticmaalaysaan, 7 sanana waa aamusnaanaysaan. Horta meeshan iminka saddex xisbi baa soo baxay. Saddexa xisbi caawo siyaasad baa idiin sheegaya. Horta xisbiga Kulmiye, ina Kaahin labada iminka dee Ciro sow iminka ma qabsanayo, 5 sano haynaya. Waaye 5 sano ku dar waa 30-ka, labada kun iyo maxay 30-ka weyn. Waaye ina Kaahin xilligaas waa oday weyn oo la xanaanaynayo weyn. Xilligaas ma garanaysaa ina Kaahin waxba ma qaban karo. Xisbiga markaa Habar Awal baa la wareegaysa. Xisbigan Kulmiye Habar Awal baa soo saaratay, iyagaa la wareegay. Horta xisbigaas saasaa lagula wareegaya, ina Kaahin saasaa lagala wareegaya. Habar Jeclo saddex xisbay ku faanayso waxba kama jiraan, waa laga daba imanaya nimanka. Comeback baa lagu samaynaya, comeback. Waay waxaan ku uri horta toddoba, horta waxay weydiin goormaa la kacayaa marka la dhaco after 7 years. Iminka Ciro 7 sano u haysanaya, 5 sano iyo 2 sano oo suubisa, labadaas sano waa la iskaga darsanaya, waa oray, waa sharci weyn. Muuse wuu ku darsaday, Cirona wuu ku darsanaya, annagaba ku gartaagan waxaa leeyahay iskaga tuuraan leeyahay, labadaas sano wuu ku tuuranaya. Waay waa goorma marka? Waa 2032-ka. Inaa lilah, 2032-ka ina Kaahin waa oday Raqa oo meel dee jiifo weyn, waa nin weyn baan ujeedaa, ma tamarin karo. Habar walbaa markaa booskii soo gelaysa, Samaaliya la gelinaya, halkaas Samaalaa galay. Waay xisbiga Wadani u kaali, wallahi isaga laftiisu waa xaalad, waa rag khataraa jooga iminka Wadani, ciyaaryahana halisa ayaa saas kubadda waa la isku haystaa isaga laftiisa. Bal soo qora ciddaas leedihiin meesha afduub buu ku qabsanaya. Bal soo qora ciddaa uga shakisan tihiin inuu meeshaa qabsanayo. Horta qoladan Garxajisku, haddaan anigu inaan idin jabiyo, rag badan oo nimankii Subeera walaa ay daawanaya, inaan idin jabiyo ma rabo, laakiin nin meeshaan anigu markaan qiimeeyey waxaan idhi 30 sano, 30 sano kadib ayuu kursigu malayd kusoo noqonaya. 30 sano, 10 years, soo saas maaha? 7 sano halkaas anigu waa saas leeyahay. Habar Awal horta kursiga waa ka quusatay, ama oo ooya ama qof Habar Jeclaa waxaad tirahdaan waan dilaynaa, waa naga codeeye, ama meelaha ka qayliya ama baroorta. Waar kursigani 30 sano waa horta ma arkaysaan, ma soo noqonay baalkan. Waay horta Kulmiye saasaa ku dhacayso, Soomaaliya meeshaa ka soo gelaya 2032-ka. Wadanina xaaladiisu waa bariga dhex, waa iska fahmaysaa, waa iska garan karnaa bay dhahdaan. Halkaasna rag khatara isku challenge garaynaya, in nin dibadda loo tuuraa laga yaabaa, haddii kalena waa la siinaya janiskiisa. Kaah baa yimid, Kaah laftiisa show Kaah laba nin baa aasaasay, waa say tahay dee. Nimankaas iyaguna xisbiga Horseedu ka dhacay ee walaaladaya, walaalayaal istijiya, annaguba waan dhacnaa. Uhuru Kenyatta dhacay, ninkii magarasa Raila Odinga dhacay 7 jeer, madaxweynaha magarasa Gambia sideed jeer dhacay, ina Cabdishakuur baa laba jeer dhacay, hebel kalaa magarasa ay dhacay, Faysal baa dhacay, Ciro laftiisa hal mar siibtay. Dhicitaanku waa iska horeyn walaa, waaniga mahmahda idiin sheega caawa: failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa ha noo macneeye. Dadka barafada dhigan jira maxay macallin baan ka faa'iiday, Allah Allah barakay macalinkaas. Wuxuu yihi failure, dhicistu, mawlidow haye, teaches you, waxay ku bartaa success, guusha. Show dhicista macnaa waxaan ku markaan dhaco guushaan baranaya miya? Ha, dawa saas. Iminka Wadani waa kaas, dhicistii 17kii waa kaa guulaystay. Markaa dhicistu maanay guusha ku barin haddaad laakiin ooydaan meeshun baa fadhiyaysaan. Ooyinta naga daayo walaalayaal, waan qarab jarsanay. Nimankan xisbi ma la iska siiya? Xisbi la iska siiya wallahi ragga waa la dulminaya. Haddaan wax badan sheegana halkaa ma ka daaya talow. Xisbigoodii adigu niyo codka ma garansaaye waa la habaystay, nin baa lagu bedelay. Anigu da arrintaan aba hore uga hadlay, ma fahamta? Horta rag baa caadi loo reebay, anigu waan garanaya Hilaaca ninka la leeyahy. Horta nimanka Samaroon, wallaahi caawa qaar baan is aragnay, wiilo Samaroona.
Way aad bay u xanaaqsanaayeen, magaraysa, waayo niyo Samaroon dee saddexdan xisbi baa Isaaq baa iskale. Markaa in hal xisbi la siiyay Hilaacina soo saaray, Horseedna iyadana wuu magaranaysaayey booskiisii waa la cuno, waa magaranaysaayey, iyagana waa lagaga shubtay. Hilaacna waa lagaga shubtay. Hilaac waa soo baxay. Aniga Hilaaca lama marsiinayo, Hilaac waa soo baxay. Dadka Soomaaliyada kale maxaa odhan lahaa? Nin wallahi Isaaqu waxay yaqaanaan cadaaladda yaqaanaan oo magaranaysaay aad baa magaranaysa dadka usoo jiidan lahayn. Waxaa la odhan lahaa nimanka niyo dee mar hadday Samaroon soo saareen, Samaroon in la soo saaray. Samaroon waa bilaa xisbi. Profesorkii dhammaa in Ismaaciil Samatar dawa kaa dhacay, magaranaysaa, Soomaaliyana uu kusoo dhacay. Inuu innaga inagu dhex dhacana waa gunnimo bay Isaaqo inagu tahay arrintaas, gunnimo. Ya war arrintaas gunnimo ma tahay? Yaa ku taageersan? Bool baan tuurayso. Waayo profesorku inuu dhaca qalad bay ahayd. Qosolka taabta dad badan baa ayaa meesha le. Waayo profesorku inuu dhaca qalad bay ahayd, bal qosolka taabo. Nin dhan baa inagu dhacay. Waayo waa idin falanqaynaysaa kaadi wararka badan soo madaxtooyadan ka hadlaya. Madaxtooyadii Baby Oil ya halkaa ka daay. War madaxtooyada Baby Oil shanta alla maxay tahay? May maqlaysaa? Alla Baby Oil ina la dhidi muxuu ahaa ninkii khatarta Maraykanka? Wallaahi billahi tallahi sawirkan caawa hayo, sawirka horta milyan baa laga siisan lahaa. Halkan ma soo dhigaa? Waayo Samaroon qalad baa lagu reebay. Waa qosolka niyow caqli waxaan maa saddex xisbi reer baa la siinaya, waxaan caqligal maa, waxaan naga daaya. Kolley xisbigan Kulmiye waxaa la wareegaya Habara Wale. Wallahi Habar Wal baa la wareegaysa. Xisbigaas Habar Jecla ma laha, waa been. Wadanina waxa weye waa lagu tartamaya, Kah laftiisa waa lagu tartamaya oo qaba meeshan jooga. Ma fahamti? Saw ma garanaysaa? Riqaynaysaa laydiin sawir waay waa ma arkaysaa? Waa taas. Dadku waxay leeyihiin niyow meesha in Hilaaca lagu soo daray. Horta anigu Hilaac waan u doodayaa. Horta niyow maxaafidnimada anigu waan la qabsan la'ahay. De weligeyba maxaafid ma noqon. Marka waxa weeye halkaasaan anigu halkaa Hilaac baan kasoo karkarinaya baasha. Ya maxaa tiri? War macaaradna de maxaafidnimada lala qabsan maayo. Baashu waxay u baahan tahay waqti inaad heegeyso, inaad magaranaysaa ay guulwadayso. Ma fahamti? Aniguna cadaaladdan badanaa ka hadlaa, nin cadaaladda ka hadlo xaqa u bartay baan anigu. Macaaridnimo niyo magaranaysaa inaan meesha iska daayo iyo inaan macaarid ahaado, labadaasay noqonaysaa. Macaaridna dadka xaqooda inaan doodo saas noqon macaarid dhexdhexaad. Marka waxa weeye Samaroon xaqooda inaan u doodo ma igu taageersantihin? Waryaa igu taageersan Soomaalida kale maada? Samaroon calankii buluuggaa baa la qaatay. Reerkii baa qaatay miya calankii? Reerka calankii bay qaateen miya? Reerkii aad garaysa ah. Horta niyo calanka aad qaadateenna berigii hore annagaa nagu dhaliili jirtay, calankay qaateen waa huwan. Dee maanta calankii horta idinkaaba anigu dad badan oo caanan garanaya calankii qaatay oo reerkaasa. Cid dambe horta calan iyo Soomaaliya ku socdaa laga dhaadhicinaya ma jirto. Calankii waa qaadateen, shaambaddaa idin rabayna wayd ku dhacday. Samaroon 30 sano kale dee Samaroon imika annagu 30 sano kadib baan ka degaynaa kursiga. Ma fahanti? Waay 30 sano kadib baan ka degaynaa sawirka kursigan. Habara walna horta kursigan mar dambe ma oranayso, waa laga ilaalinaya. Waayo xafiisyadii shaqada dowladdii, customkii Berbera, wixii oo dhan way qaateen. Shaqaalaha waa in magaranaysaa dhib magaranaysaa, waa in si dhibliya loo bedela shaqaalaha. Haddii kale lagama shaqayn karo. Waa in ninka shaqaalehe meesha kaaga soo horreeyey caqabado badan buu ku dhigi karaa, dowladda dhan buu fashilin karaa. Marka horta nimankan xafiisyada muhiimka oo dhan waa in laga qaadaa. Shaqaalaha kale waa in la daayaa, laakiin meelaha muhiimka waa in laga qaadaa, meelaha xogtu taallo. Sirtii oo dhanna way hayaan sumog. Nimankana sir badan bay hayaan sumog. Sir waxay hayaan 30-kaa sano mise waa 35 sano. Nimankani 35 sano sirtii Somaliland oo dhan iyaga hayaan. Markaa xogta sirtana ha nagu soo wareejiyaan, faylashoo dhan ha nagu soo wareejiyaan. Hal document hadduu ka dhimayaan lama qaadanayo. Documentiyada waa in nagu soo wareejiyaan, waa qasab de, it's must way. Ha, waa sidaas. 30 sanaa la yaabantiin, waa arki doontaa meesha. Anagu meesha haddaanu korno kamama degne. Okay, Samaroon markaa halkee laga geliyaa? Markaa nin xisbigaynu siin lahayn, xisbigaa siin lahayd. Markaa Samaroon Hilaac waa hadhay, meel kale iska sharaxaan. Bal soo qora aan eego halkaynu siinaa Samaroon, xisbigaynu siinaa. Waayahay, qoraalkiina aan arko, qoraalkiina aan arko. Waayahay, Samaroon xisbigeen siinaa. Samaroon waa laangaab, laangaab maaha, laangaab maaha, waa reer ballaaran iyo waa reer ballaaran. Laakiin laba xisbi baan dee magaranaysaa meesha keennay.
Sababtaasay u dhaceen nimanku, ma garata? Waay kaa ha la siiyo waay, ama Kulmiya la soo qoray. Kulmiye ka daayay, Kulmiye ka daayay. War Kulmiye haddii la siiyo nimankan baa ka qaadaya, ma garatay? Nimankan baa Kulmiye niyo inankaan waxaa ka qaadaya nimankan Habar Walniyo Samaalaha. Wallahi booskaas kale waa arki doontaan. Siyaasadda waxba kama yaqaano, kama aqaano. Haddii booskaa Samaale la keeni waayo, ma fahamta? Meeshan saddex nin oo isku reere marna ma tartamaya, waa been waxaas. Dadkunbaa waxaa lagu maaweelinayaa saddex reeraa, saddex isku reeraa wada tartamaya oo sidaasa, waxba kama jiraan. Waa waxa ey baa cunay, waa baraanki waxaas. May Kulmiye ka daaya dee nimanka. War dad badan baaba saaran caawa, isugu waad soo qabanaya, suga inaa arikaadiya. Kulmiyaha laga daayo nimanka, Kulmiye ka daaye, Kulmiye dee maar ka daa, magarasa? Kulmiye waa xisbi dhacay. Waay, waxaa kaloon ka hadlaya qodob kaloo muhiiman ka hadlaya isagana, wadani ha la siiyo niyo, wadanina ka daaye, wadanina ka daaye, magarasa? Marka waxa weeye nimankaas xisbi waa inay helaan, haddii kale meeshan cadaalad darra ayaa ka muuqata. Quruxdii Somaliland way maqantay. Beesha caalamka xataa waxay leeyihin reerkaas xisbi ma laha miya? Waa madaxweyne ku-xigeen dee, qofku maaha boos maaha taas. Waay, may hal xisbi in la siiyo weyn. Anigu afar xisbi ha la siiyo ma odhan, hal xisbi waa in la siiyaa nimankaas, hal xisbi waa in la siiyaa. Waayahay, waa soo qabanayso Farxiya. Doodaas aan ka hadlay horta arrintaas Samaroon waa inay la wadaan doodaas. Doodaas waa muhiim. Reerka waa in xaqooda la siinayo. Xafajo mid lama siinaya xafajaa. Qofka calanka wadana sidee xafaja le muxuu ahaa? War naga aamus, wax dhintaate orodoo calanka iska soo.
Weliba waa ku salaaminaa.
Waa ka qaada, soo dhow.
Ii warran, maxaa haysaa? Ma nimankii Samaroon baad xusbi u raadinaysaa maanta?
Ha ka war haddaan siino.
Ka dee ka horta kolley madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, laakiin niyo anigu waxaan odhan lahaa niyo maanta xusbiga ugu dhow dhow ee nimankaasi ay heli karaan, waayo kahana in adeerow dee waxaan nin baa keensaday xusbiga ugu dhow dhow maanta wuxuu noqon karayaa xusbiga annagu haddaan Habar Jecel xusbiga Samaroon maanta u ogola inaanu ku wareejino waa xusbiga inay Kaahin haystaan niyo ee Kulmiye.
May Kaahina Kaahinta Habar Walba qaadanayso. Soomaaliya dee meesha jooga soo.
Ma qaadanaysa Habar Walde, annaga ka mas-uula imika soo maha.
War nin waxba kama jiraan. War baranki waxan waa baranki niyo, ina Kaahin waa baranki, wallahi been maaha. Way markaas waxaad leedahay Kulmiyaha la siiyo markaa.
Maya, Kulmiye haddii Kulmiye nimankaas haddii maxaa la dhahay maanta ninkaa ina Kaahin hadda haddii meesha kolley maanta awood badan oo maxaa la dhahay reerkiisa ina Kaahin oo taageersan ma wato. Marka haddii ay ka soo eriyaan oo Samaale ay meesha u dhiibaan, ti adeer anagu xusbigaygan ka cidna siin mayno.